Waxaana ku faraxsanahay sidoo kale caawe in maantay mucaaradkii iyo madaxweynihii kale aragtida duwanaa inay Villa Soomaaliya isugu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa ifafaalada quruxda badan leh ee labada farxadood xambaarsan caawe Ilaahay inuu noo siyaadiyo.
Calanka Soomaaliya markii laga hadlayo waxaa ka xoog badan, sida dadka ay sheegaan, calamada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Arrintaasi sidee looga gudbi karaa? Maxaase ka aaminsan tahay?
Wallaahi calamada dowlad goboleedyada waa isteedyo dowlado dhisan waaye. Adduunka markaa aragtaan, hadda waddanka Ingiriiskan ka yimid, magaalada London calan gaaray leedahay, marka weelashaa leh. Waxaa kaloo jira calan oo dhammaantood United Kingdom ay wada leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay qaateen waxaa la yidhaha federalism. Inkastoon afti loo qaadin, calanka gobolka macno ma yeelanayo haddii kii Jamhuuriyadda uu qofka uu asagoo qabiil aaminsan uu kan u arko inuu macno leeyahay. Waayo midkan calankan babbanaya ayaa ka qiimo badan, sababtoo ah wuxuu yahay kanna ma taagnaan karo haddii kan federaalka uusan federaalismka lagu kala qaybsamay oo la rabo in lagu midoobo haddaanu jirinna de jamhuuriyaddaanba jiraynba. Marka waxaan anu aaminsanahay dhammaan waa isku baahannahay.
Maama Jawaahir, caawa sanadkan waxaa la leeyahay dabaaldegga maalmaha xorriyadda waa ka duwan yahay maalmihii hore ama sanadadii hore. Ma muuqdaan dadkii in ay calamadii qaataan? Barihii bulshada wax saameyna lagama dareemayo. Magaalada caawa qaybo ka mid ah xitaa ma laga dareemayo inay 26-ka Juun tahay. Isbeddelkaas marka maxaa sanadkan koosgareeyey?
Wallahi ani waxaa isleeyahay waxaa soo tabinayo qof asaga qol mugdiyo ku xirnaa u malaynaya. Waxaa la yidhaha sadar muuqda su'aal ka dhan. Magaaladan waa laga dareemayaa bilicda, quruxda, nashaadka dadka. Goobaha hadda xilligaan aan hadlayno meel la tuuro male. Markaa Daljirka iyo Lambar 4 iyo goobo badan aad tagtid maalmahan waad arkaysay. Waxyaabaha la soo siyaaday waxay ahayd in kooxihii la qaybiyo oo loo kala qaybiyo magaalada oo dadka Soomaaliyeed ayagoon cidi soo bixin ay soo baxaan. Marka ma jirto dabaaldeg sanadkan, waa mugdi, cidna ka yeelmayne, dadkaas qalbiyadooda mugdi ah.
Maama Jawaahir, ma u faraxsan tahay ama ma u jalbaysan tahay sidii ay u jalbaysneed markii calanka Hirshabelle ay wadatay?
Ani calanka Hirshabeelleba ma qaadan, maya. Ani calan, ani fiiri, ani calan Galmudugna ma qaadan. Ani maamadii gobolka Banaadir aan ahay. Calanka gobolka Banaadir waana meesha hadda aan taagannahay. Calanka gobolka geesuu ka suran yahay, waana halkii Maandeeq la suray. Haddaanu calanka Jamhuuriyadda macno iigu dhisnayn, kan gobolka iiguma dhisnaan karo. Marka aniga waxaan aaminsanahay Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland dhammaan waxay ku qasban yihiin calanka Jamhuuriyadda.
Dambeyn bulshada maxaa fariina u diraysaa?
Waxaan u dirayaa hambalyo, waxaana leeyahay aan ka faa'iidaysanno toddobaadka xorriyadda. Walaalaha Jabuuti ayaan leeyahay hambalyo. Gobollada waqooyi ayaan u dirayaa hambalyadan Prima Luuliyo ama 1-da Luuliyo oo midowga labada gobolana caawa sidaan nahay waan ka qurux badnaan doonaa. Waxaan rabaa marka dadka mugdiga ka dhex hadlaayo, soo baxa, iftiinka imaada.